Deegaanada hoos yimaada gobolka Hawd ayaa muddooyinka dambe lagu mashquulsanaa sidii ayaxa looga buufin lahaa, iyadoo wasaaradda horumarinta beeruhu ay ku howlan tahay ayaxaasi sidii loo dabar jari lahaa. Deegaamada hoos yimaada gobolka Hawd ay ka mid tahay magaalada Gumar iyo degmada Bali Cabane iyo tuulooyin kale oo deegaanadaasi ka mid ah iyo dhulka miyiga xoola daaqeenka ayaa muddooyinka dambe dhibaato laxaadle ay ku hayay ayaxaasi. Ayaxan ayaa ka tegey korokoro ba'an oo wakhtiga naxaadirka duulimaadkiisii u horreysay ay dalagii beeraha iyo doogii intaba ay dhameeyeen. Islamarkaana halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle, Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar, iyo odayaasha tuulada Gumar oo dhawaaq dheer u diray sidii ayaxaasi diyaaradahan naloo soo diray ay muddada dheer ay u wadi lahaayeen ay ahaydna maalintii labaad ee maanta.
Intaasoo maado oo ka baxaysa oo garba siman oo dhashay ayaxaasaa ku habsegay. Ayaxaasi waa ayaxaa aa arki doontaan sawirkiiradiisa. Waxaan codsanaynaa in hawshaa sida ugu dhaqsaha badan leh aa nooga buufisaan.
Runtii waxaan halkan horta uga mahad celinaya wasaaradda horumarinta beeraha oo runtii dhowaan deegaanka u quday dalag badan, saacado badan oo dalaga. Mar labaad waxaan wasaaradda horumarinta beeraha ugu hambalyeynayaa sida gobolka aanay uga dhex bixin ee ay uga leynaysay cayayaankaa cunaaya cawskii iyo dalaggii soo baxay, oo runtii wasaaraddu ay rool fiican ka qaadatay ama door fiican ka qaadatay. Dhul badan oo waqooyigaas ah oo xagga caasimadda xigay si fiican bay uga buufisay. Imanka wuxuu isugu hadhay cayayaankaa loo yaqaano ayaxu xaggii Hawd ama deegaanadii u dhexeeyey Balligubadle iyo Hargeysa. Maanta waxaanu soo gaadhnay deegaanka Gumar. Gumar waxaan ugu nimi koronkortii dilaacday maalmo gudahood, 7 cisho gudahood, oo qaarna aanay baalal fiicanba lahayn, qaarna iminku baalashay la baxeen. Runtii diyaaraddu maanta way ka howlgashay ilaa deegaanada Balle Cabane, laakiin deegaanka Gumareed galabta gobolkaa naga dhacay. Waxaanay ballan qaadeen berrimina subaxda inay ka howlgeli doonaan labada gelinba.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland.